Waan gartaa.
Dee waa bacdal qureec waxaa dhacday fadhigaan fadhiisanay. Fadhiga markaan fadhiisanay laabtiisaan sidaa u galay.
Haye.
Laabtii.
Balmuud gal Maxamedow. Haye.
Waxaa dhacday saasaan fadhiga usoo seexanay, saasaan fadhiga uu fadhiistay isagu, laabtaan ka galay, filim baan geysanay. Intaa filimku socdo timaha ayuu saas iiga taataabanayaa, shumisku stop male. Waxaan ku idhi telefoon baan qabanay another level. Telefoonkani waa 3310, ma fahanti?
Haye.
Lagama helaba waxaan Afrika iyo waxaan lagama helo 3310-kan, waxaa laga helaa asxaabihiibuu ka hadhay.
Haye.
Dagaalku Uxud iyo Beder buu ka lumay mooyaane, maba yaalla koonkan, ma yaalla.
Single no matter miyay ahayd? Haye.
Waxa dhacday telefoonkii dee waxaan ku idhi telefoon wuxuu aan dee la iloobi karno another level. Bacda telefoon waxaan ku idhi strawberry iyo kiwi la jarjaray oo farageeta ah buu ii keenay. Markaasuu waxaan ku idhi afka igu siisiyey iyo biyo cabitaan ah macaan. Cuntada waxaa inooga dalbay maqaaxi baa inoo keenaysa kowda markay ku dhacdo ee inta kowda la gaadhayo macaan gacantayda kusoo seexo. Waxaan seexanay hal saac oo hurdo macaan ah. Filinkii mabaanaan dhamaysanba, filinkii oo socda call baan qabanay, after call fruit baan cunay, after fruitina waxaan ku hal saac khafeet cinaya cala alxub baa ka dhacday.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi caruusad waxaan hayday another level ah. Markaasaa markii ay ka dhiman tahay wax yar wuxuu ku yidhi ha soo garaacina jaraska, aniga isoo cuntada anaa soo qaadaya, inay toosto ma rab wan hurdaa marka.
Haye.
Jikaduu tegay, miiskiibuu cuntadii ku diyaariyey, wada saarsaaray. Inaa isrogayu arkay, wuxuu dhahay macaan cuntadii baa la keenay. Tartiib ayaa waxaan ku aan imid jikadii, cuntadii baan cunay. Bacdal cunto soo qabaysanay, waan israacnay, banaanka casariyaan ka doonanay, waan soo noqonay. Haddana waxaan ku callku de waa non stop.
Haye.
Cabdiqaadirow, maalmahan tirsanayay ninku wuxuu ila joogay 20 cisho oo waxaan galay arooskii dee abid ugu macaanaa iyo maa macna alxub. Jikana 20-ka cishona jika ma gelin, qureec isagaa noo sameey, qadadana wuu noo dalbaa, cashana ma cuno, cashada fruugta cunaa.
Haye.
20-ka cisho lama kala daba qaadanin.
Haye.
Cabdiqaadirow, wuxuu igu yiri macaan shaqadii inaan ku noqdo weeyaan, waan baxayaa. Safaaraddii meeshaan joognay ee Nairobi baan tagnay ee Maraykanka, waan isdiiwaangelinay inaan isqabno, isguursanay, warqadaan ka sameysanay. Cabdiqaadir warqadii buu la dhoofay.
Haye.
Maraykan buu tegay Cabdiqaadirow. Aniga biil kama rabo, he knows inaan aniga biil ka rabin, aan haysto wax kasta. Cabdiqaadirow, weligaa iyo Allaha haddaad rag tihiin, qof wax haysta wax ugu dartaan, qof qureec haysta ayaad cuwaaf ugu dartaan,
Haye.
qof casho haysta yaa ayaad suxuur ugu dartaan.
Maasha Allah tabaarak.
Ani waxba ugama baahnin, ani waxba ugama baahnin. Bishii markay dhammaatay $2,000 ayuaba ii taalla. Xaq baad iigu leedahay qalbi, xaq moogta inaad xaq iigu leedahay, adigu waxaad doonta hayso, laakiin xaaskaygii baa tahay, xaq baad iigu leedahay biilka. Gabadh baa waxay igu leedahay walaal ani kani qababa intaa ima siiye lacagta walaal kugu siinayo adiga maaha. Saan leeyahay aniguna baasaboorkaygaan ka qaadanaya mar kaleba Cabdi khasaare asxa nagama dhexayn.
Haye. Anuu saddex iyo afar baan siin laabee. Ku soco oo kugu yareeyey.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow in ninkii hal sano adigu gudahood wax walba intay noo hagaageen oo Ilaahay noo fududeeyey, lootarina maan xareynine, baa Maraykan ka degay.
Haye.
Maraykan markaan ka degay dukaamadaydii iyo waxayga waxaan kaga tegay walaaladay. Waxaan kuri xisaabtadii waxoo dhan waan aqaanaaba, dukaanka dhan waxa yaalaan ku xisaabin karaa 5 saac gudahood.
Haye.
Markaan tegay Maraykan tegay Cabdiqaadirow, ninkii waa sidii, waxba iskama bedelin.
Haye. Ma tagtay Maraykan, ma tagtay?
Maraykan waxay gadh waa lay golay, Maraykan baa tegay sanad gudahoos.
Reer America ma soo dhaweynaysaan? May bay dheheen.
Cabdiqaadirow, Ninkii wuxuu sameeyey Maraykan markaan tegay isma bedelo, waa isla ninkii, kalgacaylku kasii badan.
Haye.
Markaan arkay ninkan ani waxba aanu si walba ii jeceliyay, waxaan ku arkay ninkan inuu wato Gaari moodeelkiisa uu qadiim yahay.
Haye.
Markaasaa waxaan usoo gaday gaari 60 kuna.
Adaa u bixiyey lacagtiisa gacanta ku bixiyey?
Ah, cash.
Haye.
He is my husband. Intuu ii galay ee raaxiyo nololaba waxaan ku yacni ma dhaanto.
Haye.
Cabdiqaadirow, baasaboorka waxaa laysiiyey travel document oo yar baan qaatay. Waxaan ku idhi baasaboorka weyn dee markaan qaato maan shaashaar noqon karaan, shaqaysan karaa. Dee dhinaca mustaqbalna wuu igu jiraa, inan baan ahay, waxaan doonayaa ilmo dhalana waan doonayaa. Mustaqbalkaygu ma aha un de inaan shaqeeyo un baayac mushtar un ahaadee, dee inaan wax dhalana waan doonayaa.
Haye.
Ilmihii koowaad baan xareynay.
Haye.
Ilmihii koowaad markaan xareynay waan dhalay. Ilaahay subxaana watacaala wiil buu igu irsaaqay. Haddana waan xareynay, wiil kalaan dhalay. 5 sano isku xigta, Cabdiqaadirow, afar wiil iyo gabadh baan haystay.
Sida doorada digaaga daadisa.
Haa.
Maasha Allah. Haye.
Ninkii intuu halkan kasoo booday subax, intuu shaqadii malaha isa soo dagaaleen ee khayfkii isa soo dagaaleen, halkan intuu kasoo booday baa wuxuu ihi, "Naaniyow, naga aamusii waxaan ama Nairobi la aad."
Yaa. Mina ma saarin, mina mina mina, haddaad maqlayso soo qabso.
Haa, ama Nairobi la aad ama naga aamus.
Haye.
Ama naga aamus ama Nairobi la aad buu yidhi, waxaan qaylinaya.
Haye.
Saan ku idhi, "Maxaad tidhi?" Suu yidhi, "Waad maqashay waxaan ku idhi."
Haye.
Waxaan maqlayn baan iska dhigay because qofka hal mar uu qaldamo weligaa lagagama ficil qaato.
Haye.
Waxaan maqlayn baan iska dhigay, waan iska aamusay. Cabdiqaadirow, ninkii wuxuu bilaabay inuu shaqada seexdo, yimaado, uu yidhaa, "Gurigu nafis male, qaylo weeye, waxaan baa wada qaylinaya, ma aamusayaan, yaad ka boobaysay, maxaad hal mar shantan u dhashay?"
Haye.
Kanaa xanuunsan, dhakhtar baa taala, kan hay, kanaa jiran, kanaa shubmay, kanaa madaxa laga hayaa, kanaa taagan, kanaa duuf ku dhacay, kanaa samboor ku dhacay, warii waraa warii waraa, raaxaba ma jirto gurigii. Xataa telefoon ma qaban karno. Telefoonkii oo kala barmarayuu soo sasayaa, markaasaad leedahay "Telefoonka u kaadi, hadhow baan yaan qabanaynaa." Xataa telefoonka uguma haysto.
Adkaatay ninkaas ma gabadh kulu hala mise cilad kalaa jirta? Soo sheega hablow. Kolley idinkaa ciladahaas idin soo mareen. Haye.
Waxaan ku idhi waa ka waa aniga ku idhi ilaahay baa ku siiyey dad baabala baan ku idhi, ilaahay baa ku siiyey say, maasha Allah, de haddaadan ila korsan karina de ii sheeg. Markaasuu yidhi, naa waxaan kula korsanaya kulama korsanaya kuma odhanina, laakiin waxa weeyaan nidaamku waa inaad ilmaha bartaayo ood fiidka seexisaayo. Maxay tahay maxaan ku dhahayey, waxaan kala seexiyo ilmaha xataa sharoobo hurda ku jirtaa ilmaha yar la siiyaayo, sharoobo hurda fiidka say u seexdaan qaar ka yarna hoosgeliska lama bare. Gaaladu ilmahooda meel cidle ay seexiyaano, qol cidle ay seexiyaan. Horta Soomaalidun ba arkaysaa.
Adigu qolkii hurdadaad keenaysaa miyaa ilmihii?
Oo dee ilmo yar hadda dhashay oon sanadba gaarin xaggeen geyn lahaa?
Adkaatay. Dee iyadaa carruurtii kusoo ururis wuxuu imaadaa un carruurtii oo sariirta dul huruda. Dumarka qaar way is ilaabaan mogta. Carruurtii bay sariirtii qolkii hurdada odaygu iska lahaa meeshu ku nasan lahaa. Siday uli si labisanaysa ma labisanaysa, dirac jeexan bay kugu agmanaysaa. Xaaladaha jeexjeexay. Yaa duryamay noqonaysaa. Ku soco.
Waxa dhacday saa ay tahay, ilmahaygu maba ahaba ilmo oo maaragtay dhib badan maaha, waa ilmo masaakiin ah, ma qaylo badna xataa. Xanuunkana ilmaha caalamka ayay lamid yihiin, shaydaan baan bukoone. Waxaan ku uri, walaalo dhegeyso, ilmahan sariirtan bay dhinac ka seexanayaan, xoolkiiba iigu dhegan halkan, qaybtaada ma jiifa, qaybteedu jiifaa. Hadduu ooyana dee waxba maaragtay lagama qaban karo, ilmuhu way ooyaan. Adiga waxaa kuu daran koolkaaga soo maaha? Dee waqti fiican imo intaad maqaaxi kusoo baahdo. Xilli ilmuhu soo baraarugaha imanina koolasha habeenbadhada raadinaysa jooji.
Haye.
Cabdiqaadir oo ninkii wuxuu yidhi dhibaato ma lehee, dhibaata isku keen kor haysatee, ka waran haddaan intaan Nairobi tago aan kuu hayo, aan noo shaqeeyo, aan bakhaarka kuu hayo?
Yaa.
Shaqadii ninkii baa isfahmi la'aanahay, ka waran haddaan Nairobi tago aan bakhaarka kuu hayo?
Ninkii baa ku yidhi?
Haa.
Adkaatay, adkaatay. Waa hadda bank, waa markii lacagta loo dhici lahaa. Waa wareey. Haye.
Waxaan ku idhi bakhaarka kuma baahna, walaalkii baa ii jooga. Talabaad shan ciyaala anu kuma hayn karaa halkan keligay.
Maxaan ku idhahdaa, waxaa ii roonba anoo intaan ciyaalkayga iska qaato, anigu aan iskaga noolaado, gurigaygii aan iska tago, hantidayda aan iska dego. Laakiin halkan aniga shan ciyaala keligaa, kii xanuunsada qaad, kii waxaan ku idhi soo jeeda la soo jeed, kii iskuul la geynaya gee, anu keligay ma awoodo.
Haye.
Soo haddaadan ila haysan karinin dee ood si kale ood u socoto, dee danahaaga qaadee, waxaan ku idhi guri kaleba iska qaado.
Haye.
Cabdiqaadiro wuxuu is yidhi naagba waxaan maqli jiray mahmahay dhihi jirta hooyaday, kas dumar iyo kaba waa la rogaa.
Been maaha.
Waxa dhacday ninkii waa ka ii seexseexday, ciyaalkii waa ka xafaayaday, dhex dabaashay, kan xaarka ka bedel, kan qaad, kan xanaanada gee, kan seex. Aniga isla ninkii wuu fiicnaaday, waa kan qaad, kan seexi, kan samee, kaale Nairobi fasax u aadne. Waa anaga 6 bilood Nairobi ku maqnayn. Waa ka ilmihii siduu ilaahay isbedelay, waa ka bakhaarka halkan hagaaji, kan hagaa, shilin shilin ku kab, waa ka haddii bakhaarka wax ka dhin ma yidhahda anaa hayo buuxinaya, iska dhaafa, halka anaa lacagtaa bixinaya. Ninkan waa nin danle, anigu ma og.
Haye. Hablow, ma romantic bay ka tahay mise dan buu leeyahay? Bal soo qora. Ninkaas ma romantic bay ka tahay mise dan buu leeyahay? Haye.
Wacalaykum salaam. Ninkii waxaan ku idhi waa ka bilaabay intuu Dubay tago uu dahab ii keeno, dukaanka alaab u soo adeeg ka dhiman uu bilaabay. Waxaan ku idhi kaale iska arag. Aniga markaa ilmihii u dambeeyaa laygu qalayo, waxaa laygu yidhi waan xidhanahay markaayo, uur ma yeelanayo, waan xidhanahay. Markaasaa waxaan ku idhi saasuu ii koolkoolinayaa, macaan ilmaha naag baa inoo haysta, naagtan u dhiib. Waa ka ah xilligii iskuulkii marka la furay waan noqonay, ilmihii iskuulkoodaan ku kala celiyay, meeshaan ku laabtay. Ninkan waxaan arkayba dee inuu intii uu joogay bakhaarka xataa dhisaynka uu qurux badnaaday, xataa habka loo dhisu yaqaana, sida loo safayo roogaga u safayo adduunka si uu xisaabay. Ninku waaba nin reer waxaanse ninkani wuu kuu anfacayaa.
Maasha Allah tabaarak.
Ilmahaygina markaa kii ugu yaraa 2 sano wax yar buu jiraa.
Haye.
Oo maxaan ku dhahaa, naaska waan ka gooyay oo xanaanada carruurtaan geeyaa. Marka anu waxaan rabaa inaan aan meeshan dukaan ka furto ayaan rabaa. Anu dukaan baan la aqaanaa shaqadaydu. Waxaan rabaa magaalada inaan furto oo aan iskala kiciyo.
Haye.
Dumarka businessleyda amaan la saaxiibo, aan warwaraystaayo, aan qayb baan xataa xisaa la xisaabiyaayo, dhisaynka dukaamada la sameeyaayo, inaan waxaan rabaa aan shaqaysta ana.
Haye.
Cabdiqaadir oo ilmahayga yaraa Ilaahay wuxuu iga dhigay ilmo masaakiin masaakiin i dhibaynin. Markaan iskuulka keeno, guriga keeno, aan mid walba u dhiibo iPadkiisa, iPadka saacad baan ku siiyaa in yaray wada daawadaan, aan TV u yar shido, maxaan ku dhahaa, qur-aanka sheekh baa ii soo galo oo ii bara, Ilaahay baa ii cabiidiyey. Waxaan ku iri ilmo ila wada tukanayaba haddaan xagga salaada istaa kulli soo wada akbarsa, macalka u yar Allahu akbar taasuu iyaga hayaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay dhammaantiin ubadka haynoo wanaajiyo. Aamiin. Ilaah ubadka noo wanaaji oo caafimaad noo sii.
Aamiin. Aamiin.
Ku soco.
Aamiin. Cabdiqaadirow, ninka waaniga ku uri macaani, hadda waan ku aaminay, waana kuu kalsoonahay. Waxaan go'aansaday inaan bakhaar kugu wareejiyo, adii haysa bakhaarka mas'uul ka noqoto, bakhaarkii gurigaba aan kugu wareejiyo.
Yaa.
Bakhaarkii gurigaba inaan kugu wareejiyo.
Haya.
Waxaan la hadlay wiil aan ii ahaa aniga markaa hanleegar, hataa wuu ila taliyey. Wuxuu igu yiri be careful because dadka lama aamin u dhahay. Anigu wuxuu dhahay waddankeenan aan joogno Kenyaatiga gudaheena waas dhacnaa, idinkana kolley biniaadan baa tihiin, isku diin ahaada, waxaad doontiin ahaada. Laakiin wuxuu igu yidhi xataa meel un ku qor, laakiin labadaba ha ku qorin. Shan ciyaalaan u hayaa baan ku yidhi, waa ninkaygii talabada qof fiican baan ku yidhi oo aad u wanaagsan. Anigu wuxuu iigu ii tara mooyaane waxba igama Farxiya Diamond waan ku salaamay.
Shakina gurigii gurigii iyo meeshii iyo bakhaarkaba ku wareejisay.
Araweelo waan ku salaamay. Haa, looyarkayga waxaan ku yidhi waan ku kalsoonahay, saan kugu kalsoonahay, walaalkay baa tahay muddo aad ii yahay. Marka isagoo dhowr iyo toban sano ii yahay intaas, xataa waan roon markaan imanayo mobile baa u keenaa.
Maasha Allah. Samuuradda maasha Allah ka dhiga.
Dee
Waa gabadh odaygeeda ka fikiraysa, xoolihii ku wareejisay. Hablo maydaan saa samaysan idinkuba. Waa samayn lahaa oohinta weligii ma sameeyan, waa qosolka laydinku dhufay.
Cabdiqaadir
Iimaankaad beesheen. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa laygu yidhi waa inaad soo baxdo oo aad saxeexdaan, adna aad saxeexdo warqadaha wareejiska. Ma jiro warqada online laga saxeexa, soo bax.
Haye.
Intuu soo duulay iigu yimiday Maraykanka, uu isoo raacay, ilmihii ila soo qaaday. Nin danlih ma daalo. Diyaaradda waxaan kareysanay, qaybtaan kareysan oo dhan isagaa ilmaha haya, kulli isagaa wada haya. Xaggan u bood, xaggan u bood. Marka naagta cuntada soo dhex martay, kan uga qaad, kan ciyaalka sii, kan sii, siduu u lalayo ilmihii oo dhan buu haya. Ki waxaan ku yidhi airportka wixii oo dhan labu xambaarsan yahay, ma daalo, nin danlih ma daalo. Cabdiqaadirow, Nairobi baa nimidnay, wax walbuu noo diyaariyey, wax walba.
Haye.
Habeenkii waxaan ku idhi aan imid Nairobi oo berri aan u saxeexayo, Waxaan xoreynay, waxaan dilnay sideed gaal. Sideed gaal baa nafta ka jarnay, 12, maxaan ku dhahay, qolyihiina waan furanay. Laba xuduudood baan xoreynay. Waxaan ku idhi adigu lagama sheekeyn karo. Callkaan qabanay another level buu ahaa.
Haye, waa koolsa sabasho ah.
Haa, de kaasoo kale baan ku idhi, callkaasoo kale Maraykanka mooy Africa lagama yaqaanba.
Haye.
Waxaan ku idhi Ilaahay inooma daraade ee waagii markuu baryey bahal qureec ah oo another level ah oo dee la siisan karaba Bakhaar iyo aabihii buu iisoo diyaariyey. Qureecdii markaan dhamayn, gabadh baa naga haysa ciyaalkii. Qureecdii markaan guriga waa kor iyo hoosan deganahay, marka qureecda gabadh baa naga haysa. Qureecdii markaan isla cunay, Cabdiqaadir, oo aan qureecdii dul fadhina muddo adiga iska dha 40 daqiiqa ayaan haddana three three time call another level aan qabanay.
Quraacda kadib?
Haa.
Adkaata. Haye.
You can try when you married. Very nice. Waxa dhacday maxaan ku dhahaye, call another level, another level ah. Markaasaa waxaan ku yidhi taxigii baa irida noogu yimiday. Wuh!
Haye.
Waan baxnay, waxaanu tagnay wiilka xafiiskiisii.
Haye.
Waxaan ku idhi xafiiskii wiilka markaan tagnay wiilka saas uu
Kuwa soo kuwa soo qoslayo dhan waa kuwa odaygooda waca subaxa hore koolka. Salaamu calaykum, maxaa jima soo socotaa? Ku soco.
Cabdiqaadirow, ninkii hooyadii way ka baxday komediga, waan ka waayay, waxaan rabaan sheegi karaa.
Haye.
Subxaan Allah. Waxaa dhacday hufiya baba baan tagnay, ninkii saasoo ii fiirinaya, markaasoo indhihiis waxaan ka akhrisanayaa yaa boodhigiisa waxaan ka akhriyayaa sida uu u hadlayo.
Thank you, please.
Thank you, Felisay.
Haye.
Body languagekiisa waxaan ka dareemayaa maa ka joogtid ninka.
Haye.
Laakiin yaa maqlaayahe, waxaa la yidhi dad kaa badan naag naag waxaa naag nin naagi wado iyo awr awr wado midna kaama leexdo.
Haye.
Cabdiqaadirow, yaanan war idinku daalinay, asxaabta dhan ee qolka ku jirtay, saxeexii oo weliba nooc lagu xaragooday another level ah baan ku jiiday warqadii adeer. Dhadhaag dhaag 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 waa tii bakhaarka, dhaag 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 waa tii guriga, labadaba waan ku taagay, fartaan ka saaray. Markaasaan weliba hab siiyey, intaan hag siiyaan ku idhi, "Congratulation baby."
Maasha Allah.
Waxaan ku idhi
Samuuradda maasha Allah ka dhiga. Gabadhan waa Fariid. Maasha Allah. Fariid iyo maasha Allah samuuradda ka dhiga.
xoolahaaga
Fariid iyo maasha Allah. Yaa.
Xoolahaaga iyo xoolahayga waa isku mid baan ku idhi macaan. Waxaan ku idhi waa adiga iyo raganimada, waa adiga iyo kartida. Markaasuu igu yidhi ha ii cabsanin buu yidhi, haddaanan xoolaha xoole intaan inooga saarin reerka ugu lacag badan aynaan koonka noqon oonan qeyrkaa ku dhaafinin buu igu yidhi. My name is not Faarax.
Haye.
Waan kugu ogahay baan kartida, waan kugu ogahay qalbi, waan I know habka aad telefoonka iga qabataa baan ka dareemay inaad nin karti badan tahay. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, ninkii soo tagnay meeshii, bil baan joogay. Bishaas ha dhicin ha jabin, calayahow ha dhicin ha dhicin ha dheelin weligaa dhisnow. Heesba heestii ka dambeysaa la iisoo qaaday.
Haye.
Ninkii waxay sheekadu ka bilaaban doontaa, Cabdiqaadirow, wuu isoo raacay Maraykanka i keenay, 10 cishuu ila joogay, iskuulaadkii baan caruurtii ku wada celinay, nolosha oo dhan buu ila qabadsiiyey. Dhag wuxuu igu yidhi anna xoolaha igu ogow buu yidhi, adna caruurtan kugu ogahay, waan iskala qaybinay nolosheedii, waan iskala qaybinay, ogow, anna waa noo shaqaynayaa, adna caruurtan kuwa teeda kale buu yidhi.
Yaa.
Waxaad ogaataa ilmaha Ilaahay waxaa nooga baryaa ilmaheena inay noo noqdaan ilmo baariyo xaafidul qur'aana.
Haye, adigana ilmaha anan lacagta guri iyo shaqada.
Xoolaha inaan noo xafido.
Haye.
Cabdiqaadir, waan ku haye macaane, haye safar salaamo oo magaaladii baan wuxuu raba uga adeego barfuuno adduunyo oo kaala iska arago. Ninkii bax.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii markuu baxay uu tegay, yaa uu waxaan ku iri diyaaradii raacay. Ayaa waxaad moodaa sidii qof ma aragtay dee naftiisa qaybi baxdoo kale. Waxaan bilaabay xiiso.
Haye.
Waxaan ku idhi markaasaan telefoon u diray, maxay ma naba tagtayoo? Markaasuu weli waan sii socdaa. Cabdiqaadirow wuu tegey, wadankiibuu ku noqday, shaqadii wuu la qabsaday, adduunkao dhan buu la wareegay. 5 bilood oo ugu horreysay oo dhan wax isbedela toona ma lahayn Cabdiqaadirow, waxba isumooy kaa bedelin. Waxaa dhacday aniga walaalkay ayaa la isku dhacay bishii toddobaad dhexdeedii la isku dhacay.
Walaalkaa iyo ninkaaga isku dhacay?
Yaa isku dhacay.
Labada ayay u hiilinaysaa bay idinla tahay. Shakira u naqaanaa. Call is not easy. Ma ninkeeday u hiilinaysaa mise walaalkeed? Yaa.
Cabdiqaadirow waa laba nin oo saaxiibo ah oo waxaan ku idhi muddo isla shaqeeyey. Waxa la isugu dhacay cidna iima sheegin, waa la isdagaalay, walaalkayna waan kari waayey, ninkaygina waan kari waayey. Kusalaanta sharciga hayga qaadin kaama qaadin, waa la ismacasalaameeyey. Walaalkay wuxuu yidhi uu ku tashtay, gadaal baa idinka sheegi doonaa, aad kala qabsan doontaa riwaayadda ee. Waxaan ku idhi walaalkay wuxuu heshiiska waa iga diiday, ninkaygana waa iga diiday. Anna waxaan idhi de idinka idiin taalla, anu bini aadan maba celcelin karaan idhi de idinkaa dantiina yaqaana. Cabdiqaadirow ninkii gabadh meesha kala shaqaysa oo way isku dhegan yihiin Nairobi dukaamadu, dukaan ku dhegan ka shaqaysa oo subax walba hormarta ayaa saa u horwaraamisay. Aqumanee toosi, qumanee jiifi, qumanee. Horta adduunyadana waxaa u xunba waxa yidhi, wixii howlyaraan kugu galaad huri taqaanaaye. Ma fahantay? Xoolaha haddayna xoolahaaga ahayn aadan kusoo dhididin, dee kulal iyo qabow midna kuguma hayaan.
Haye, qumanayda asan laga raaca. Alla maxaa qumanayda laga raaca?
Cabdiqaadirow ninkii wuxuu gabadhii wuxuu ku yidhi
Gabadhuba hadday qumanay tahay lagama hadho.
Ninku wuxuu ku yidhi Cabdiqaadirow dhegeysu ku yidhi, dhegeysuu yidhi, lacag iyo nin haddaad u baahan tahay buu ku yidhi, sidaan yeel kudhaabaad yeelaysaa.
Yaa.
Haddaad lacag iyo nin u baahan tahay.
Ma gabadhii ku yidhi?
Gabadhii buu ku leeyahay hadduu xaalku isbedelana Maraykan baan ku geynayaa buu yidhi.
Haye.
Horta wuxuu yidhi magaaladan dhinac baad ka degaysaa, waan ku guursanayaa, qodba siraad ii ahaanaysaa, nimcadaada jaq, dahabkaaga iibso, gurigaaga dhigo, reerkiina waxaa doonta sii, telefoonka iigu roonow. Waxaan ku idhi lacag iyo noocan anaa kaa dharginaya, xaalka hadduu inagu adkaadana ila Maraykan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah, samurada kaliya guys.
Teeda kale buu ku yidhi dadka ilmaha xiiseeya miyaa tahay?
Haye.
Say tiri maya maya maya, ilmo waxaan ku nacayba guriga hooyadii walaaladii baaba isku dhex simbirrixdaayo, ilmaha layma tuso. Anaa kaa daran buuri, shan luki, shan lukiya, luki ma taqaanaan?
Haye. Luku waa digay shimbirta miyaa digaaga? Luku.
Digaaga amba shan digaagada ay wareeriyey.
Luk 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 luk.
Haa. Tabar
Haye.
Shan lukiya kuma jiro, shaqo kuma lihi.
Haye.
Waxa dhacday shaqo kuma lihi hadduu yiri isagii uu sidii maaragtay uu ammaan ku siiyey, maxaan ku dhahaaye, iyadiina ay ammaan siisay ilmihii, labadii ilmo ma jiro, ilmana iyadna ammaan bay siisay, isna ammaan buu siiyey, ilmo la'aan baa lagu heshiiyey.
Haye.
Markii ilmo la'aan lagu heshiiyey iyo in saa layskula jooga Cabdiqaadirow oo aanan waxba ka ogaanin oo sanadkii dhammaaday uu ii yimiday, uu laabtay, uu sanad kala maqnaa oo wiilkaygii ugu yaraa 5 jir uu yahay oo waxaan ku aanan waxba ka dareemin, dukaanka hoos u dhac kuma dhicin. Ninkan waa nin shaqada yaqaano, macnaha shaqada fahansano, shilinba shilin sida looga saaro garanaya.
Haye, dade waa caadi. Hablo maanu caadi ahayn ninkii inuu guursado maadaama Kenya aad ogolaatay inuu joogo adna Maraykan. Ilaah baan ku dhahay maana caadi ahayn. Ilaa xaaraan baa haddii kale ku dhici karaa. Ninka haddii aan isku maydaan caadi ahayn. Yaa. Waa caadi oo oohinta caadi maaha oo qosolka laydinku dhufay.
Waxa dhacday Cabdiqaadir.
Waa caadi oo oohinta caadi maaha waa qosolka. Yaa. Adkaata. Adkaata, adkaata. Way diideen. No shuraako. Yaa. The sharing is caring hadda. Shakira ku aaway. May maqashaa Shakira?
Hadda may maqashaa?
Haa.
Waxay codka iga xirmay.
Hey.
Telefoon baa igu soo noqonaya. Okay, hal sikin sugaan, telefoonka dham sugaan qabtay.
Xaajigeeda soo wacaya, maasha Allah.
Shakira waa aroosad u hambaliyay, guys. Ya Shakira waa pish, waa isqarxisa. Magaaladii ugu tagtay, way isa soo barteen. Xoogaa shopping hadda u soo sameeyey. Beri bay ka safraysaa. Laakiin gabadh kale u leeyahay, laakiin waa nin gabadh kale leh, waa iyadu waa my Miyaros. Xaaskiisuna Maraykan bay joogtaa. Talow armay ina daawataa. Ku soco, Shakira.
Anima ay u keenkeentay haddana anigoo taagana another level. Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi ninkan iyo naagtan waaba laba mujrimba ku heshiiya inaanan ogaaninba intaan noolahay xataa waxba.
Haya.
Sidii anoon ku ogaanay, Cabdiqaadirow, oo ninka saan u jecelahay, daacad ugu ahay u ahay, wuxuu igu yidhi, "Macaan, ilmaha semesterkan keen Africa keen," buu igu yidhi, "kaale iska jooga, 5 bilood iska jooga, kadibna iska noqo," buu igu yidhi. Macaan waaye macaan, guriga buu ii kareeyay. Sidii maqaaxiba maqaaxi, call another level. Wax ka qaldan oon ka dareemaya ninkan ma jiro. Cabdiqaadir oo ninka saan u jecelahay, waxa kaaga daran markaan imanayo waxaanan u keenin male saan u jecelahay.
Haya.
Waxaan ku idhi, "Lacag inoo aruuri."
Haya.
Aniga intaan hagbad galo wixii bakhaarka ka dhiman ku soo darayay. Waxaan ku idhi, "Iyanaga halaabin waxba."
Ma dukaankaad hagbad ku sii daraysay?
Haa, si aan dee u dhisan nolosheena ay weli waxu nooga dhin nooga no, yani nooga dhinaanin.
Waa wareey. Lacagtaada caadiga ah hagbadda ayuutada aad dukaan ku sii dari jirtay?
Baan ku sii darayay.
Adoo dukaankii siiyey?
Haa, Cabdiqaadira, waxa dhacday.
Guys, gabadhan Fariid samuurada ka dhiga. Habluhu waxaa siiyin gabadh Fariida markay maqlaan way hinaasaan. Fariid samuurada ka dhiga laydinku dhufayey.
Haa, Cabdiqaadir, waxa dhacday walaalkay baa Ilaahay u kala kiciyey, u kala kacday, dukaamkii u kala kacday iyo kii abtigay waa u kala kacay labadoodiiba. Walaalkay baa wuxuu igu yidhi, "Walaal, waxaan rabaa inaan lacag hagbad halkan kaaga galo, anaana kaa bixinaya, ee lacala haddaad u baahato si aad wax ugu qabsato." Anigu walaalka hadalkiisa ma fahmin. Oo walaal, masaasaa waad fiican tahayba, anaa kugu caawin, saad shalay ii caawisaan kugu caawinaya, dhimal walaalkayow, ilaan adduunkanaad la socotaa.
Walaalkaa wuxuu ogayay inuu ninkaagu guursaday.
Wuu ogyahay, waxa laisku dilayba waa saa naagtan uu dukaanka u dhex fadhiyi jirtay 24/7 eh. Sheekada ha hor dhicin, u kaadiyo.
Oo doqon buu ama ku sheego. Haya.
Reer lama dumiyo weliga ee walaalkii Fariid buu ahaaye. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo moobeelkaygii, moobeelkiisii iyo moobeelkaygu waa isku kalaro. Waxaan u qaaday, maxaan ku dhahayay, isku moobeel, isku noocaan wadanaa.
Haya.
Cabdiqaadir, oo moobeelkaygii oo dansan oo bilaa dab ah oo intuu inta igu ciyaaray ilmuhu damay, intuu iska qaatuu kiisii ka tegay.
Adkaatay. Adkaatay.
Kiisii markuu ka tegay, nambarka ma aragtay, nambarka wadanka uu ku joogo isagu afarta nambar ee u dambeysa buu weligii uu yahayba moobeelkiisu, because ani maba baadhaba, laakiin dhowr jeer baan arkay isagoo furaya, because waxaan kaga shakiyaba kumaan arag.
Haya.
Cabdiqaadir, intaa ilmihii dhargiyey oon ilmihii ma aragtay kala seexseexiyey ayaan gabadhan saaxiibanahay ku idhi, "Walaalay macaani, ninkaygaan rabaa inaan mufaajaa u sameeya caawe, kaale igee koofeer shidan oo ma aragtay aan ka soo samaysto, jidhkana la iisoo dhaqo oo xamaam maqribi la iisoo sameeyo, xamaam soon xina la iga soo miday." Markaasay tiri, "Waxaa shidan hadda aada u kala kacsan koofeerka saaloonka Xamdo Gurey baa aada u kacsan."
Haye, adkaatay. Burukaa soo saaranaysaa maadaama aad dhukuran tahay.
Saaloonkii ayaa, maxaan ku dhahaye, dhukura meesha ma taalee. Saaloonkii baan tegay. Waxaan ku dhahay, "Halkanaa aniga saa la ii kala la ii xashayaaye, marba nooc la iga dhigayaa, xinno yaroo qurux badanoo goosgoosaa la ii diyaariyey." Telefoonkaygii inuun ahayn waxaanaan wata waa arkay, laakiin kuleel iyo qabo iguma hayo. Waxaan is leeyahay ninkaaga hadhow u gees, silent weeye. Xogaa kadib unbaa intii la ii mariyey madaxa waxbaa la igu yidhi, "Hal saac ku jir kaaska timaha la geliyo saliidda lagula jiro."
Haya.
Saa un baan u furay moobeelkii. Markaan moobeelkii furay,
Haya.
waa inuu moobeelkii ninkaygii waan arkay, waan furay. Marka waxaan iska galay oo meesha sawirada un baan iska galay. Meesha sawirada haddaan galay, waa sawir aniga iyo carruurta, aniga iyo carruurta, aniga iyo carruurta, aniga iyo carruurta, aniga iyo carruurta. Markaasaan ninka uu ku jecel yahay sawirka aniga carruurta meesha uga buuxa, maasha Allah. Anoo wax fadhiyaba waxa u soo dhacay WhatsApp baa u soo dhacay.
Adkaatay, samuurada ka dhiga. Toos bay u adkaatay.
WhatsApp baa soo dhacay. WhatsAppka soo dhacay waxaa soo dhacday, "Macaan, maanta masabacdii baa la joogtaa?"
Yaa.
Maanta masanbacdi kamaad soo tegin miyaa? Ma telefoon ma qaban kartid miyaa?
Fogaatay, cuslaatay, kululaatay. Haye.